Meeshaan aa u jeediin waa guryihii aan carruurta ku korsanaynay, annagoo dowladda taageersan oo jecel oo dowladnimada jecel ayaa guryaheenni iyo meeshaan ilmaha ku korsanaynay sidaan loo gelaya. Arag sida dowladda Xasan Sheekh noola dhaqantay, waa si bini'aadnimada ka baxsan. Bal sida ay noo gasho guryaheennii ay u dumisay carruurteennii iyo hooyadii aan ilmaha kursay, askari boliis ahna sidaasay noo gashay. Ila arka, bal ila daawada dadweynow Soomaaliyey, xaggee cadaalad ka helaynaa? Dadkeennii iyo carruurteennii yaa saas loo barakiciyey guryaheennii. Bal ila arka xaafadda ah, ila fiiriya, ila eega. Waa guryaheennii, waa dhulkii aan deegaanka aan ilmaha korsanaynay. Waa waxa sidaa noo gelaya, waa dowladda aan u dhimanayno o u dhaawacmaynay. Bal ila arka Soomaaliyey, bal ila arko. Waxaan u baahannahay falcelintiinna iyo soomaalinimadiinna iyo gurmadkiinna ayaan u baahannahay aad iyo aad. Waa mahadsantihiin. Ilaahay baa masiibadan laga saari kara. Ilaahu masiibadan laga saar.
Waa askari maanta balse ka niyad jabay dowladdii ugu shaqeynaya. Wuxuu weydiinayaa, waa askari maanta balse ka niyad jabay dowladdii ugu shaqeynaya. Wuxuu weydiinayaa su'aalo runtii maangala, waayo madaxweynaha Soomaaliya ayaa amray dhulkan Ex Control in dadka iyaga oo aanan war u haynin in xoog looga barakiciy saaka. Aabbaha Soomaaliyeed aa ujeedeen wuxuu isku diyaarinayay inuu qaranka usoo shaqeeyo, labisto isagoo ciidana baxo, ilmihiisana iskuulka sii geysto. Laakiin muxuu geystaaba? Mar qura ciidan tiro badan oo uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi, booliiska gobolka Banaadir, oo aniga aan ilaa hadda isweydiiyo amnigu wuxuu ka bedelay marka laga reebo inuu burbur noocaana sameeyo, ayaa ciidankiisi iyo isagii waxay galeen dhulkan masaakiinta ah. Cagaf ayaa la marsiiyey. Yaa loo barakicina ayaa isweydiinaysaa oo dhulkan u baahan. Markii xuraansi badan aan sameynay iyo dabagal, waxaan xaqiijinay in amarka horta amar madaxweyne oo sare uu yahay, guddoomiyaha gobolka la siiyey kadibna guddoomiyihii uu sii amray Macalin Mahdi. Isaga madaxweynaha yaa ku dhaliyay fikraddan? Waxaa la sheegay in proposalka iyo qorshaha ay wadato haweeney afadiisa ah madaxweynaha, laba xaasuu qabaaye, mid magaceeda lagu sheegay Khamar, taas oo la sheegay inay iyada dhulkan rabto inay u gacangeliso rag kale oo ganacsato Soomaaliya. Ilaaha idinku dhaarshay, Ex Control ama dhulkaas kale ee ka shisheeya duleedka magaalada Muqdisho meel barakac iska degan yuu ahaa. Maanta yaa milk dhul dowladeed waa yaa dhihi kara? Meelaha inta badan dadka laga barakicinayo waxay iska ahaayeen dhul cidlo ah. Waxaa degay dadkii kasoo barakacay Muqdisho iyo nawaaxigeeda xilligii aad ogeedeen ee magaalada xaaladda cakiran ku jirtay. Way deegaameysteen, dib u dhisay geliyeen, way ku qanceen dhul lama degaan iska oo bahalagaleen ay ahayd. Way jajafteen, suuqay ka samaysteen, isku tashigii ayay abuurteen dadkii. Maanta waa looga daba tegay. Meel kasta oo shidanta saan ayaa dadkii loo barakicina. Meel kasta oo ladhao il dhaqaalay abuuri kartaa, meeshaas dowladda ma dhaafayso, ma dhaafayso dowladda. Waxaad arkaysaa muuqaada ujeedaan waa dadkii iyo askartii oo noocaas u dhaqmaya. Askarta aniga aada ma saari kari, sababtoo ah waa dad shaqo gala la dhahay ciidanka, sababtoo haddii kale asagaa luminaya kaarkiisa ciidannimo. Askariguna sembry wuxuu ku shaqeeyaa amar, mar kasta isaga amar qaato waay, amarkii la siiyo ayuu fuliyaa. Marka eedda ma saareen, waxaase eedda leh dadka waaweyn ee waxaan macnihii mar kasta raba inay sameeyaan. Dowladaa ka horeysa dowladdan ma jirin salkicin dhuleed dad lagu sameynayo masaakiina oo hal mar lagu habsado. Hadday dhacdana mar ay ahayd sanadkii mar aa laga yahay. Hadda joogto waaye, taxana waaye. Macnihii sida qofka bini aadamka ah uusan uga maarmin biyaha oo kale ayaysan dowladdan uga maarmin inay dhulalka boobto. Xaqa Ilaahayaa nagu jecel mugti runta inaan ka hadalno. Madaxweynaha yimaadaya sanad iyo xoogaa yara hadduu raaci rabo dhul boobka wuxuu noqday saas. Doraad waxaa la barakiciyey dad deganaa elaboorka agtiisa. Waxaa kasii horeysay Xere Badbaado dad laga barakiciyey. Maanta Ex Control waay, beri dambe weedooda ku xigta. Waxaas dhan waa wada ognaa. Waxaa keenaya Macnihii il dhaqaaley ka arkaan ragaaba sahan u qaabilsan dowladda, way baxayaan, suuqay tagayaan, waa lasoo sahmina, waa lasoo fiirina, waa lasoo qaadana. War dadkan masaakiinta ah saaka fiiri, hooyada kalihii rabtay ee gurigeeda rabtay inay maanta usoo qaraab doonato, gurigii ay kusoo hooyan laheedaa la barakicay. Intee seexanayaan dadkan caawa? Waxaa muhiima dadka marka la barakicinayo ama la rabo dhulka in lagala wareego in qorshe kaas dhaama la keeno sidoo kale, oo la dhaho: war dhulkan annagaa dhaqaale ka samaysanayna, lacaguu noo leeyahay, idinka xero camal a u degan tihiin, waa manage garaysanaynaa, laakiin soo baxa, waxaan idiin diyaarinay meel kale oo aan idiin dhisnay oo xero camala ku baashaala. Cid wax idin garata male, qof diidaya mala. Marka loo wuro annagaa inta qaadan inta qaata, qof diidaya mala. Laakiin qofkii aday kuu taalaa ka carar meesha, ma shaqaynayso. Nafley waa bini aadam, waa qofka meeluu seexduu rabaa, ilmo yar yaruu wataa, haweenaa ku xiriira. Ragga hadda ciil ayay cunayaan. Ragga Soomaaliyeed meeshaas deegaanka ku ahaa ee xaasaskoodii maanta meelay seexdaan u haynin oo ilmahoodii meelay seexdaan u haynin, caawa maxay noqonaya? Inay cid islaameed baryaan ama dad aysan rabin ay duruufta hoos geyso. Waxay kaloo u nuglaanayaan hadday ku adkaystaan inay bannaan jiif noqdaan inay cadow ama dad kaloo xumaan doon ay dhibaato u geystaan ilmaha iyo haweenka. Mas-uuliyaddaas yaa qaadanaya? Dowladdaana qaadaysa. War adi dhulkan maxaa idin tusay dowladay? Dhulalkan Ilaahayaa ardigan waasac ka dhigaya, maa qorshayaal kala degsataan? Dad meelay degan yihiin le maxaa idin tusaa? Oo hadda haddaad tagtid magaalada Muqdisho qaybo ka mid a dhinacaas hadaa uga baxid, waxaa arkay meel cidla ah. Haddaad dhisatid oo aa hagaajisatid oo suuq yar iyo wax isku aadisid, jug waa kana. War dowladda dadka ayadaa meesha ku dhex maamusha, laakiin iyada inay dhacda xaq ma ah. Dhac ayay hadda wadaa dowladda, dhac ayay wadaa. Xaqan ka hadlayna anaga cid ugu heebeysanayna malaha. Dhac ayaa socda. Marka niyadjab waay askarigaas, waa niyadjabe. Kuwa kale lamidka ah waa niyadjabayan, hooyooyinkii waa ka niyadjabeen. Shalay haddii loo durbaantumayo ya Madaxweyne Xasan, hadda asaga ayaa laga durbaantumaya oo laleeyahay ilaahowna dhaafi, xaxdu noo keena leeyihin dadka. Marka waa arkaynaa sanado yaraa dhima haddane intaas sabarka in la badiyo u baahnaan doonaa dabcan.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Hayaay hayaay, waa Imara Luxury Homes Limited, hoyga quruxda leh. Halka aad ka helayso waa Nairobi ee ha ka maqnaan. Imara Luxury Homes Limited waxay guryaha ka dhistaa Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland, dhismaha koowaad. Waxa uuna leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada. Dhismahu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar loo kala saaray, cafeteria, supermarket, farmashi, goobaha carruurtu ku ciyaaraan iyo adeega ambalaas xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebtembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhibis kala bar ah inaad gurigaad rabto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jira fursado kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaar ah. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku wuxuu ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.